Kaan fikirnay degmada Xamarjajab. Marka hore waxaan ka bilownay, anoo aada ugu mahadcelinayay guddoomiyaha degmada Xamarjajab, dhalinyaro, odayaal dhaqan iyo culamaa udiin oo afarta waaxood ah iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahanadii. Kulamadeenii gaargaarka ahaa ee aan la qaadanay culimmadii iyo aqoon-yahanadii degmada Xamarjajab waxay ka dhex dhalatay in waxbarasho diini ah lambar one ay noo tahay, maadina aan raacin doonno haddii Ilaahay ka raali noqdo, waqtiyadeena qeyb ka midana aan ugu furi doonno ama aan ku bari doonaa ciidanka ka tirsan saldhigga Xamar Jajab. Maalintii 12-ka saac ee adduunyaha loo wada jeedaa, laakiin maalin ay noo gaar tahay oo aan helno inaan xisaabteena aakhira wixii naga jiro aan ogaano. Sideedaba qofka haddii diinta Ilaahay uu barto, la shaqeynta bulshadana way u hagaagaysaa. Wax badan inaan ka bedeli doonaan rajaynaynaa la dhaqanka bulshada iyo ciidanka ee degmada Xamarjajab.
Dugsigan maanta afurteen annagana waa idinku dayan doonaa. Qur-aankana waa waxa aakhiro iyo adduunba lagu faa'iido. Marka culummadu ha noo kordhiyaan insha Allah risaalada. Dadka la qalday inaa ka dhaqdaana al rabaa oo diintii saxda ahayd ee aan ka soo askunnay, ee ummadda badbaadadeeda ahayd, ee laysku tixgelin jiray, ee dhiigga xaaraantinimaynaysay, intii aad ku soo celisaan gudaha, dadka la qaldayna aad risaaladaas u fidisaan.
Diiniyanna in dadka loo dhiso, askarta keliya maahane, waxyaaba dadka ka faa'iidaysan doona annagaa ka mid ah oo kutubada iyo tafsiirka meeshaan ka bixi doona aan ku xirnaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Booliisku waxa uu ka shaqaynaya ama uu shaqaynayo dhammaan waa bulshada badqabkeeda nafeed iyo maaleed iyo meel walba ah. Haddii xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala iyo qofka intaa ka shaqaynaya aan la hagaajinna, ma wanaagsanaanayo.
Guddoomiyaha degmada Xamarjajab iyo taliyaha saldhigga degmada Xamarjajab go-aanka geesinimada leh oo taariikhdu xusayso oo caawa ay sameeyeen inay tahay inay garteen hogaamintii bulshada iyaga ay u hayeen, oo ah inay meesha ka ratimto cadaalad, hufnaan, nabadgelyo, xasilooni, isku xirnaan. Intaba intay ku jirtaa marka waxay ku jirtaa waxay tahay barashada diinta Islaamka.
Aqoon way leeyihiin dhalinyarada, laakiin waxay rabaan in maxay ahayd baraarujin loo sameeyo, dib u celin lagu sameeyo aqoontii. Qaarkood markii ciidanka dhexdiisa waxaa laga yaabaa inaysan bulshada iyo culimmada aysan aqoon. Ciidanka markuu qofka akhlaaq dare lagu arko, ciidanka wuxuu leeyahay dugsiga tababarka feer celina la yirahdo, waxa la yidhahdaa dib loogu celiya. Laakiin in maanta loo furo dugsi ama madaraso ay wax ku bartaan, saldhigga looga dhigo, waa muhiim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.